Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Maraykanka oo xalay soo saartay fariin dhulgariir ah kuna wajahan Soomaaliya iyo Somaliland. Afar qodob oo waaweyn oo ku jira fariinta Maraykanka xalay iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaado muujinaya mowqifkiisa saxda ah, sida ula macaamilaya Soomaaliya, sida uu arka Somaliland. Waxaase ku jiray kelmado culculus qoraalka oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waan kuu faahfaahinayaa dagaalkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waryaa, waxa aad samaysay waxa tahay nin waalan oo stupid ah. Waxa aan kaa hayno ayaan soo fasixi doonaa haddii aadan joojin tallaabada aad qaadaysid. Kulan qadka telefoonka ku dhex maray oo Trump uu ku yidhi hogaamiyaha Israa'iil. Wasiirka ee difaaca iyo wasiirka amniga Israa'iil oo soo jeediyey in Netanyahu uu xiriirka u jaro Trump, ee Maraykankana uu ka hor yimaado qorshihiisa ku saabsan fariimaha handadaada ah. Xiisadda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa markaan u muuqanaya inay si dhaba isku wajihi doonaan. Maraykanku sidoo kale wuxuu raadinaya, qoraya odayaal dhaqameedyo iyo quburo kala shaqeeya barista qabiilada Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo guud ahaan nooca Soomaalida. Afartan qodob ayaan dul istaagaya daqiiqadaha kooban. Tabinta muuqaalkan ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 2da bisha May, waa 2da bisha Juun. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilowna qodobkeena koowaad. Maraykanka ayaa xalay soo saaray warbixin xasaasiya sida u arka Soomaaliya, Somaliland la macaamilkooda iyo sidoo kale halkay kala joogaan. Maraykanka ayaa muujinaya in Somaliland markan uu ula macaamilayo sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyadoo Washington caddaysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Washington ayaa warbixintan oo ay u gudbisay Kongareeska Maraykanka ku faahfaahisay meelaha suurtagalka ah oo laga xooji karo wada shaqaynta kala dhexaysa Somaliland. Warbixintan oo ciwaankeedu yahay meelaha uu Maraykanku wada shaqayn kala yeelan karo Somaliland ayaa lagu sheegay in maamulka uu markaasi muhiimad gaara u leeyahay danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, maadaama uu ku yaalla goob muhiima ku dhow marinbiyoodka Baabul Almandab iyo xeebaha Badda Cas. Sida lagu xusay warbixinta Washington ayaa Somaliland u aragta meel muhiim oo kaalin markaasi ka qaadan karta ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika, marinada ganacsiga ah, kuwaas oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Maraykanka ayaa sidoo kale warbixintiisa ku tilmaamay Somaliland saaxiib ee amni, iyadoo markaasi lagu xusay iskaashiga labada dhinac inuu gacan ka geysan karo xoojinta dadaalada lagula dhaqmayo kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gobolka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland door ay ka qaadanayso la socodka ka hortagga khataraha amniga gobolka, xiriirada la sheegay inay markaasi ka dhexeeyaan Al-Shabaab iyo Xuutiga Yemen, kuwaas oo isi soo tarayay walaacna ku haya Maraykanka iyo xulufadiisa. Taasi waa qodob. Marka waxaa lagu xusay in taliska ciidanka Maraykanka Africa, AFRICOM, uu xiriir joogta la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, isla markaana uu qiimeynayo fursado dheeraad ah oo lagu ballaari karo iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in wada shaqaynta amni ka mid noqon karaan tababarada ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka, dadaalada lagu xoojinayo amniga xeebaha marinbiyoodka muhiimka ee gobolka. Dhanka diblomaasiyadda waxaa lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogtaa ku tagto Somaliland, kuwaas oo looga arrinsanayo Amniga, gargaarka bini'aadanimada, horumarinta dhaqaalaha, xoojinta xiriirka labada dhinac. Dhinaca dhaqaalaha, Maraykanku waxau tilmaamay in dekeda Somaliland, gaar ahaan dekeda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, ay yihiin fursado ballaaran oo maalgashiga ganacsiga. Berberana warbixinta waxaa lagu tilmaamay marin muhiim oo noqon kara dalalka gobolka, gaar ahaan Etoobiya oo aan lahayn xeeb. Inkastoo warbixintu ay si weyn u iftiimisay muhiimadda istaraatiijiyada Somaliland iyo fursadaha wada shaqayn ee jira, haddana waxay si cad u adkaysay in siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanku weli ay tahay taageerada Soomaaliya midaysan oo mida. Warbixintan ayaa Somaliland ku tilmaamtay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo aan wax isbeddel ah lagu samayn mowqifka Washington ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in Maraykanku uusan maalgashi ka samayn karin taasna sababta waxaa lagu qeexay marka la eego warbixintiisa in wada shaqayn aysan ka dhexayn dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland aysan wada shaqayn, waa sida lagu sheegay warbixinta weeyaan, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaado dhammaan in lagu qiimeynayo isbedelada dhacaya iyo sidoo kale doorka tallaabooyinka hore. Intaas waa qayb ka mid a faahfaahinta warbixinta Maraykanku soo saaray oo muujinaysa halka la kala joogay imika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Israa'iil ayaa markaan u muuqanaya inay bidixda isku salaameen, iyadoo Trump la sheegay inuu si carala ula hadlay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii Israa'iil uu kordhiyey, waa hogaamiyaha Israa'iil uu kordhiyey howlgalka militariga dalka Lubnaan, isla markaana uu qorshay duqeymo ka dhan ah ee caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, taasoo muujinaysa in dagaalkii ugu xooganaa lala galay guud ahaanba. Warbixinta lagu daabacay warbaahinta markaasi Axios oo soo xiganaysa laba sargaal oo Maraykana iyo ilwareed xog ogaal ah ayaa lagu sheegay in wicitaan dhacay uu noqday mid markaasi kacsan oo carale, isla markaana Trump wejiga uga candhuufi gaaray hogaamiyaha Israa'iil. Sida warbixinta lagu sheegay, Trump ayaa Netanyahu ku tilmaamay nin waalan, isagoo sidoo kale ku eedeeyey inuusan abaal lahayn taageeradii Maraykanku uu siiyena ku abaal dhacay, Maraykankuna hadda wixii ka dambeeya ee dib u qiimeyn uu ku sameynayo la macaamilka hogaamiyaha Israa'iil. Trump ayaa la sheegay inuu si gaara uga carooday qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay ku garaacdo kuna bartilmaamaysato dabaqyo ku yaala Bayruut. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Netanyahu u sheegay in duqeynta caasimadda Lubnaan ee Israa'iil ay ka dhigi doonto dal sii go'doomaya, cadaadiska caalamigana ee uu sii korayo guud ahaanba. Mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta Axios in Trump ee uu Netanyahu si cad ugu sheegay in weerar lagu qaado Bayruut uu sii xumeynayo xaaladda Israa'iil iyo caalamka iyo xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Trump ayaa sidoo kale wicitaankan ku sheegay inuu Netanyahu ka caawiyey inuu ka badbaado xabsi, taasoo yacni loo fahmay tixraac ku saabsan taageerada uu markaasi muujiyey xilligii ay socdeen dacwadda musuq maasuq ee ka dhanka ah Netanyahu, oo lagu wado in xabsiga la dhigo kadibna maxkamad la soo taago. Sarkaal Maraykan oo soo kooba hadalka Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku Netanyahu ula hadlay si aan caadi ahayn, kuna eedeeyey inuu dhaawac weyn u geysanayo Israa'iil. Ilo kale xogogaala oo wicitaanka ayaa lagu sheegay in Trump uu aada uga careysnaa, isla markaana mar uu si kulul ula hadlay hogaamiyaha Israa'iil, isagoo weydiiyey waxa uu samaynayo iyo waxa uu sameeyey. Sarkaal kaloo Maraykan ayaa sheegay in Trump ogaa in Xisbullah ay weeraro ku qaaday Israa'iil, ayna Israa'iil sheeganayso xaq ay isku difaacayso, balse uu rumaysan yahay in Netanyahu uu xaaladda riixayo heer ka baxsan xadka loogu talagalay dagaalka. Israa'iil ayaa maalmihii dambe ballaarisay howlgallo dhulka ah oo ay ka wada Bayruut dalka Lubnaan. Sarkaal kaloo Maraykan ayaa isaguna sheegay inuu si gaara uga walaacsan yahay Trump tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay Lubnaan iyo qaabka Israa'iil ay u burburisay dhismayaal si markaas ay u beegsato hal taliye oo ka tirsan ururka Xisbullah. Warbixintu waxaa lagu sheegay in sargaalka Israa'iil in Israa'iil aysan hadda qorshayn inay weerarto bartilmaameedyo Xisbullah ku yaalla Bayruut, waa bartilmaameedyo Xisbullah oo ku yaalla Bayruut. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Netanyahu horey markaas ugu sheegay wicitaano kacsan oo yeesheen Waxay sidoo kale si dhow uga wada hadleen arrinta Iiraan iyo tallaabooyinka la qaaday, taasoo muujinaysa in Trump markaan uu samaynayo tallaabo kastoo awoodo marka la eego warbixintiisa, waa sida uu hadalka u dhigay markaasi, taasoo lagu tilmaamay isbeddel dhaba iyo tallaabooyin loo qaadayo sidii loogu talagalay, si ka duwan sida ku xusan warbixinta lagu daabacay wargeeska Axios. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhinaca Israa'iil aynu eegno. Ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga qaranka Israa'iil ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Yuhuud inuu iska diido cadaadiska madaxweyne Trump iyo wicitaanada tirabeelka ah, isagoo sheegay in la joogo waqtigii, yacni in la joojiyo guud ahaan xiriirka Maraykanka, la joogana waqtigii Trump la dhihi lahaa maya. Wasiirkan ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo weerarada markaasi ka dhanka ah ururka Xisbul ee dhulka, qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook, taasoo ku sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday sida loogu talagalay. Arrintaas ayaa muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn iyo sidoo kale guud ahaan natiijooyinka laga fila karo xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay leeyihiin. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Maraykanka ayaa gudaha Soomaaliya ka baadigoobaya odayaal dhaqameedyo dhulka si fiican u kala yaqaanaya dadka Soomaalida iyo khubaro la taliyaal noqonaya si ay u saacidaan Africom inay baraan dadka Soomaalida. Sida warbixinta lagu qoray, ciidanka gaarka ee Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa raadinaya qandaraaslayaal ee bixiya khibrad ku saabsan siyaasadda Soomaalida, dhaqanka Soomaalida ee bulshada, qaab dhismeedka beelaha Soomaalida. Codsiga shaqaalaysiinta ah oo dabayaaqada bishii May la soo saaray ciidanka howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in lagu doonayo saddex la taliye oo dhanka dhaqanka iyo siyaasadda ah, kuwaas oo la shaqay doona maamulka maxalliga ah, odayaasha beelaha, isla markaana bixi doona adeegyo turjumaad, talooyin la xiriira xaaladaha gudaha ee dalka. Qorshahan ayaa muujinaya sida Maraykanku muhiimad gaara u siinayo fahamka dhaqanka Soomaalida, taariikhda Soomaalida, xaaladda bulshada Soomaalida, xilli joogitaankiisa militariga Africa uu si weyn u yaraaday ee 10kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidanka Maraykanka Africom ayaa la sheegay in tiradoodu ay hoos uga dhacday qiyaastii 75%, arrintaas oo saraakiisha militarigu ay ku tilmaameen inay abuurtay farqi xog ogaal oo saameyn ku yeesha ururinta sirdoonka, la socodka kooxaha hubaysan iyo Soomaalida. Taliyaha Africom, General Dagvin Anderson, ayaa horay u sheegay in dhimista ciidamada ay wiiqday awoodda sirdoon ee Maraykanka ee qaarad, gaar ahaan meelaha weli khataruhu ay ka jiraan. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa dhowaan ogolaaday weerar militariyo lagu qaado Abu Bilaal al Minuki oo ahaa sargaal labaad oo ugu sarreeya Daacish ee gobolka Haraad ee dalka Jaad. Inkastoo goobtaasi ay ka fog tahay Soomaaliya, haddana dhacdadu waxay muujinaysaa weli jiritaanka khataraha kooxaha xagjirka, ayaa lagu sheegay warbixinta lagu daabacay. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ugu muhiimsan oo ay ka howlgalaan kooxaha Islaamiyiinta hubaysan, Daacish, Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Inkastoo ciidamada Maraykanku dhulka la yacni dhulka joogay la dhimay, haddana duqeymaha cirka ee Maraykanka ayaa si weyn u kordhay. Warbixintana waxaa lagu sheegay in sanadkii taga la fuliyey 124 duqeyn, halka sanadkii ka horreeye la fuliyey 10 duqeyn oo kaliya. La taliyaashan cusub ee la shaqaalaysiinayo ayaa markaasi saldhigoodu noqon doona magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale looga baahan yahay inay heesaan ruqsad amni oo heer sare ah. Ee shaqadooduna waxay sidoo kale ku yeelan doonaan safarro joogta oo ay ku tagaan meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, taasoo lagu sheegay in ajendahaasi lagu fulinayo sida loogu talagalay. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.